Hadduu waddanka xisbiba ka jirin oo ay tirtirmaan, micnihiisu waxa weeye madaxweynena ma jiro, guurtideena bilaa sharci bay noqonaysaa, madaxweynaheena bilaa sharci buu noqonayaa, madaxweyne ku-xigeenka bilaa sharci buu noqonayaa, xisbiyadii bilaa sharci bay noqonayaan. Marka waa nin walba waxaad doonaysid yaal waar yaane intayna meel xun gaadhin, waar talada ha loo soo fadhiisto, waar talo la isku raacsan yahay ummaddan ha loo sameeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u dhowahay. Runtii sidaad sheegtayba, waxaynu mar walbaba eegnaa ama aynu ka yar hadalnaa bal xaaladaha dalka iyo halka uu marayo iyo waxyaalaha muhiimka ee jira. Arrimahaas aan dhowr nooc ka eegno, weliba dhinaca horumarka inta badan aynu inaku xoogga saarno. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu abaarihii Alle inaga soo jebiyey, dalka intiisii badneed roobkii ka da'ay, inkastoo weli baahidii bulshadu ay jirto, loo baahan yahay in sicir bararkii wax laga qabto, in la gaadhsiiyo ya roobabkaasi iyo caafimaad darrada ay keeni karayaan in loo gaadhsiiyo gobolladii iyo degmooyinkii miyigiiba caafimaadka iyo waxay kaga hortegi lahaayeen, siiba kaneecada iminka jirta. Waayo kaneecadaasoo noqotay iminka kaneeco inagu haysaa xanuun aad dadku uga iisheen oo dhib weyni ay ka taagan yahay. Sidaan ognahay, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco hawsii badtae waxay yihiin waa dhib taagan maanta oo guri walba saameeyey, loona baahan yahay wasaaradda caafimaadku inay intan maanta ay ku dadaashay in ka badan ay sii saarto. Haddaad eegtid subaxii aad tagtid yaa farmasiyada, haddaad tagtid waxaa arkaysaa queue loogu jiro farmasiyada yaa 7da subaxnimo oo faleeba iyo loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in si aad iyo aada si dhaqsa ah dadkan wax looga qabto dhinaca caafimaadka oo xoog la saaro. Aniga oo leh waxaa loo baahan yahay in ka badan intii iminka jirtay inay wasaaradda caafimaadku ay hoos u eegto. Runtii haddaynu halkaa aynu kaga gudubno caafimaadka iyo roobababka inoo da'ay, waxaan ku yar darayaa uun beerihii iminka oo soo go'aya, weliba dhinaca galbeedka Somaliland, oo ay durtaba ay u cayayaan iyo shimbiro ay dhib ku hayaan. Wasaaradda beeruhu inay arrintaasi xoogga saarto ayaa muhiima, oo inta yara maanta inoo soo go'dana inayna noqonin in khasaare aynu kala kulanno. Sidii suuqa loogu soo gelin lahaana fologeed ayaa loo qabto. Runtii markaynu eegno dhinaca maanta geeskan aynu ku noolahay, dekadaha markaanu eegno, waxaa jira in dekadaha ya Geeska Afrika maanta tartan weyne ka dhexeeyo, dekadaha cusubna ay ku soo biirayaan. Dekadaha cusub ee ku soo biira iyo tartankaas mar walbaaba wuxuu saameyn ku leeyahay ya dekadaada, oo inaka oo ah waddanka ya xeebta intaa la eg leh, oo maanta aynu leenahay hal dekad oo keliya leenahay, halkii maanta aynu ahaan lahayn ummad 100 dekadood leh, aynu maanta ku egnahay hal dekad inaanu yeelano. Taasina maanta sidaynu ognahay cashuuraheedii iyo waxeedii aad looga qeelayo, oo aynu odhan karno waxaa sicir bararka inta badan keenaa waa cashuurahan xaddhaafka ah ee laga qaadayo dekadda, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta markaad tagtid aad wax kala soo baxdid, beri markaad kala soo baxaysid lacag baa yaa lagu daray. Haddaad weydiisidna wax cid kaaga jawaabaysaa ayna jirin. Marka kaasi waxay keenaysaa marka dambe bulshada aan Somaliland wax ka iibinaynin rabtay ama Etoobiya in loo gudbiyo ama in ya dalka intiis kale loo gudbiyo inay ka tashadaan dekadeyni, oo markaa dekadeyni noqoto meel aad iyo aad wax ka soo degaa ay u yar yihiin. Siiba iminka dan yar haddaad u fiirsatid, haddaad eegtid habeenkii aad tagtid ama maalintii iyo gobollada bariga eegtid, bal gawaadhida waaweyn wax sidee u baxaysaa, waxaad arkaysaa inay yihiin wax farakutirisa. Marka waxaad ka garanaysaa dalka berigiisii ma dekeda Berberay wax uga soo degaan mise dekado kale wax uga soo degaan. Waa in hoos loo eegaa oo la eegaayo la eegaa ina waxaani saameynta inagu yeelanayso dekadahani. Waxa aadhaba oo la og yahay inta laga soo dejiyo gobollada Boosaaso iyo dhinaca laga soo dejiyo, in xadka lasoo mariyo, Wajaale la keeno, Wajaale inta dib looga soo iibiyo Berbere ayaa lagu iibiyo. Marka wixii intaa soo maray marka Berbere dib loo keeno ay kaga jaban yihiin kii Berbere ka soo degayay. Marka waxaanu leenahay cashuurta inaynu cashuur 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 ilaana maahe, waa inaynu eegnaa cashuurtan maxay kalifaysaa ee ah dhinaca kale negativeka ah ee saamaynta iyo togana, waa inaanu eegnaa, waayo tartamaa ina lagula jiraa dhinac walba ah. Siyaasaddeena Dekedaha waa in isbeddel degdega lagu sameeya ayaan odhanaya. Haddaan weydiisay su-aasha ah shirka ka soo gabagaboobay magaalada Burco ee weyn iyo bal wuxuu uu leeyahay saameyn leeyahay, runtii horta waa wax lagu farxo. Maanta bulshadeennu waxa ay ku dhisan tahay oo aynu ku soo meel maarnay, aynu ku soo gaadhnay, waxa weeye isku tashiga bulshadu ay leedahay iyo dhinac wada jeesiga. Hore waxaa loo ohan jiray hangaraarac yaa lug uma dhitiyo, laakiin qof laba lugood leh haddii lug laga gooyo, ya adeer, lugta kale meel ma gaadhsiiso. Taa micnaheedu waxa weeye Somaliland ma qaadi karto inay hal lug weydo. Somaliland ma qaadi karto kala tarfaraaruq iyo kala jeedsasho ma qaadi karto. Waxaan aad u hambaleynayaa shirkaasi oo dadku aad iyo aad markii hore u lahaayeen tolo maxaa ka soo bixi doona, laakiin maanta waxaan aragnay bulshadii Somaliland, salaadiin, siyaasiyiin, mujaahidiin, cid walba leh oo goobtii ka hadashay oo mid walbaaba soo dhoweeyey wixii ka soo baxay shirkaasi. Taas waxaynu odhan karnaa shirkaas wuxuu noqday shir Somaliland, shir Somaliland loo arkay in danta Somaliland ku jirto qodobadaa ka soo baxay. Haddii wuxuu yidhi waxaan u baahannahay maadaama Somaliland oo dhan oo ah ilaa iyo gees to gees arrintaasi laysku raacay inuu yahay qodobadaasi tay Somaliland ku dhaqmaysay, waxaan odhan kari karaa anigu haddaan qiimeeyo waa shirkii saddexaad ee Somaliland inta isku timaado go'aan saxa ay ku wada gaadho. Kow, kii Burco buu ahaa oo Somaliland oo dhan baa isku timiy oo ku qaadatay go'aan. Kii Boorama ahaa oo Somaliland oo dhan baa isku ku qaadatay go'aan. Maanta waxaan odhan karayaa waa shirkii saddexaad ee Somaliland oo dhan inta isku timi go'aan ku qaadatay. Go'aanta haddoo aynu qaadanay, waxaynu u baahannahay inay xukuumaddeenna iyo xisbiyadeennu iyo dadka intiisa kale ay u arkaan danta Somaliland ee dan cadownimo inayna u arag, inayna il xun ku eegin ayaa fiican. Waddankana yaa markaynu eegno ma noqon karo waddan 32 sannadood inta lasoo dhisay maanta dib loo furay. Hore waxaa loo yidhi yaa islaantii la yidhi intay subaxiina xadhigeedii tidcdaa, habeenkiina way furfurtaa. War 32 sannadood baan xadhigan soo iyo tidcaynay. Damaduna madaxweyne, wasiirada, cidda dalka gacaanka ku haysa waxaan leeyahay waa dib ha furfurina oo xadhiggii mid dib u furfurmay yuuna noqono khasaare inoo keenay yuuna noqonin. Haddaba haddaan in yar ku leexdo dhinaca golihii wasiirada uu shirgudoominayo madaxweynuhu, waxa uu gaadhay ay soo saareen, ay ka hadleen miisaaniyadda ay ka hadleen oo ah dhinaca lacagta ugu jirta miisaaniyadda dhinaca diiwaangelinta. Halkaa haddaa dib loogu noqdo, lagagama hadlin qabsoomidda doorashada ee waxaa lagaga hadlay yaa ansixinta miisaaniyadda diiwaangelinta. Diiwaangelintaasoo la yidhi 5 milyan ayaa loogu talagalay inuu qabsoomo, sanadka dambena waxaa loogu darayaa 10 milyan oo lagu qabanayo ya doorashooyinka. Daad micnihii waxaa weeye sanadkan soo socdaa doorasho ay noo qabsoomaysaa ma jirto weeyaan micnihii. Sidoo kale waxaa la yidhi ka soo baxay goobtaasi in la leeyahay waa in la diiwaangelintaa la qabtay ay noqotaa mid yaa lagu qabto yaa laba yaa doorasho. Haddaynu eegno diiwaangelin marka la qabto yaa bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeedu wuxuu qaataa ilaa iyo 2 bilood buu qaataa minimum. Kaadh bixin baa ku xigo, dadkii iyo kaadharkii ay ka lumeen iyo kuwii dhintay in laga saaro oo kuwii ay ka lumeen loo bedelo oo qofkii gobol ka soo guuriyey gobol kale u yimi loo bedelo oo markaa kaadharkii dib loo celiyaana minimum bil ilaa bil iyo bar bay qaataa. Markaa 3 bilood iyo bar markii 6dii bilood dhammaadaan, waxa weeye doorashada cidda loo qabanayaa waxay leedahay yaa abaabulkeedii iyo soo bandhigideedii iyo ololaheedii bay leedahay. Markaa bil baa ugu yar waxa loo ogol yahay inay qaataan. Marka bisha markay qaataan 4 bilood iyo badh ayaanu maraynaa. Doorashadii koowaad marka la yidhahdo ha la galo, ya waxaa lagu gelayaa bisha shanaad baa lagu gelayaa bilowgeeda. Marka bisha shanaad marka lagu galo, ya haddana 6 bilood haddii gaadho, waxaa khasaba ina diiwaangelin cusub la sameeyo. Marka ma waxaynu leenahay bil gudaheed baan laba doorasho ku gelaynaa? Waa maya, ma dhici karto. Haddaba haddii arrintaasi jirto, waa haddii la leeyahay labada doorashaa laysa saaraya uun baa lagu geli karayaa, hal diiwaangelin ayaa lagu geli karaya. Haddii kale suurtagalnimo ma aha.
Xisbiyada ama ururada isu soo u soo baxaya inay ololo galaan oy doorasho galaan, lacag baa ka baxaysa, kharash. Maanta ururka yar ee soo baxay layidhi u soo tartam inaad geshid yaa xisbi noqotid, ee 15 milyan, 20 milyan ay ka soo baxeen, ee maanta aan waxba haynin, ee ka soo baxay dhibtii, oo raba kuwii dhacayna inuu soo kaxaysto bil gudaheed, haddana doorasho labaad ku gal, ma ku geli karaya? Ma waxa keliya oo ku geli karaya laba doorasho isku xiga waa xukuumad lacagteedii ayadoo haysataa oo lacagtaa ku gelaysunbaa xukuumad ku geli kartaa. Marka haddii la leeyahay dad aan waxba haysanin cid wax haysata hala tartanto, dee caqligal ma aha. Meesha waxaa ka soo baxay ama laga ansixinayey golaha wasiirada lacagtii diiwaangelinta ee ugu horreysay unbaa laga ansixiyey. Wax doorasho ah oo laga ansixiyey xilli ay qabsoomayso iyo si ay u qabsoomayso ma jirto. Taasi waxay u baahan tahay howl kale. Taasi waxay u baahan tahay shirkaa Burcee la qabtay oo ah wadatashi la yidhi ilaa bisha 13-keeda Noofembar ka hor waa in laga wada tashadaa ayay waajib tahay, maadaama qaadhaanbixiyaashii, Ilaahay baa qaadhaanbixiye yaa doorashada yaa naga taageerayey, xisbiyagii ahaa stakeholderista, bulshada inteedii kale dhammaan la isku raacay in la isu yimaado, horta la wada ogolaado inay doorashadu qabsanto. Marka conditionka koowaad aynu haysana waxa weeye, waar miiska hala wada fadhiisto. Miiska wadahadalka haddaynu ku heshiin weyno, adeer, dalna ku heshiin mayno. Ya wuxuu yidhaahdaanay ya dad Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheera. Ya Somaliland waa wada Somaliland, nin nin ka sarreeya ma jiro. Waa lagu khasbaya miiska in la fadhiisto, waa haddii la doonayo jiritaanka Somaliland. Se haddii la doonayo in si la doonayo loo kaxaysto Somaliland, arrintaasi waxaan leeyahay halistaa soo socota. Waar talow colka joojo, dhibta inaga daaya.
Marka professor, shirkani muxuu kaga duwan yahay ayaad is leedahay shirkii Gacan Libaax?
Runtii Somaliland shirar beeleedoo badan ayaa ka qabsoomay. Shirarkaa ka qabsoomay ee faraha badan mar walbaaba waxay lahaayeen saameyntooda, waxay ku dhacayeen wakhtigooda, waxay lahaayeenay yaa sabab keentay, ama cadho ha noqoto ama wax la diidan yahay ha noqoto. Waxaan odhan karaa horta waxay ku kala duwan yihiin wakhtiga. Maanta dadka laga hadlayaa waa dantii qaranka, ummaddii halkay maraysaa laga hadlayaa. Maalinta waxaa laga hadlayey doorasho la kala helay ayaa laga hadlayay, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa waar ma sii jiri karnaa mise ma sii jiri karno. Ta labaad waxaa la eegayaa markaasi markii shirkaasi cid gaara oo ama siyaasiyiin gaara ama beel yaro gaara ama siba ayuu u socday, laakiin maanta waxaa noqday shir maanta Somaliland u dhan tahay, wixii ka soo baxayna loo wada dhan yahay, ummaddana laga wada qaybgeliyey. Marka shirkaa hore wuxuu la mid ahaa shir beeleedyadii reeruhu gaar u qabsan jireen ayuu la mid ahaa shirkii Gacanlibaax, laakiin shirkani waa shir Somaliland ah. Ha hogaamiyaan reerka Garxajis la yidhaahdo, ha hogaamiyaan oo ha lahaadaan casuumaddeeda, laakiin wuxuu noqday shir Somaliland aayaheeda laga tashanayaa. Taasaana maanta aynu aragnaa. Marka inaynu dhinaca wanaagsan ka urino ayaa wanaagsan, oo ah waa dan ma ka hadlay shirkana mise kama hadlin, Somaliland ma mideeyey mise ma mideynin, arrin ma lagu soo wada qaatay dan inoo ah mise dan inoma ah. Taasaynu ayuu kaga duwan yahay oo waa mid maanta loo baahnaa, wakhtigeediina ku yimi, wixii rag ka wada hadli jireenna lagaga wada hadlay, go'aankii rag wada qaadan jireenna lagu wada qaatay. Marka waan soo dhoweynaynaa shirkaasi, waxaana leenahay Ilaahay haynu tuso wanaaggiisa, intayna kalena aynu kolleba cid unba yaa keeni lahayd yaa marka hore inay inoo qabaqaabise inana aynu haddaba wanaaggiisa aynu ka sii marno. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay wanaagga ka arka oo maanta u soo noqda yaa danta dalka iyo dadka. Dhanka kale haadi weydiisay ah arrintii ururada, runtii waxyaalaha aynu Somaliland muddadii ugu dambeysay ku dhacay, waxaad moodaa xisbiga Kulmiya waxaa la odhan jiray wuxuu kor u qaaday meelo badan buu kor u qaaday, oo dhismayaashii wasaaraduhu hagaajiyey, oo wuxuu hagaajiyey waxyaalo badan buu hagaajiyey. Laakiin waxa intaaba la odhan jiray Kulmiya wuxuu kufsaday, xisbigaasi talada intuu hayey wuxuu kufsaday sharciga wixii la odhan jiray. Sharcigaana ka muhiimsan qol la taago.
Maanta yaa komishankii diiwaangelintu sharcigii loo dhigay miyuu kufsaday oo siduu doonayu ka yeelay, mise sharcigii buu ku taagan yahay? Waxaa haa ka muuqataa inuu kow dalkii Somaliland u kala qaybiyey saddex gobolo oo galbeeda iyo saddex gobolo oo bariya, oo laba sharciyo kala duwan uu u kala sameeyey. Taa labaad waxa ah, dalkeenna maanta adduunyada waxaan u sheegnay dalkeenna inuu nabad yahay. Maanta yaa komishankaas wuxuu ummadda iyo bulshadii adduun weynaha u sheegay dalka Somaliland berigiisu inuu nabad ahayn. Marka xukuumadda waxaan leenahay, haddaana dalku nabad ahayn, ummadda ha loo sheego oo ha la yidhaahdo dalkeena ammaan daraa jirta. Haddii se ammaan ka jiro, maxaa qaarna loogu yaraynayaa, qaarna loogu badinayaa? Waxaan odhan karaya, anugu macallin baan ahay, haddaan tusaale soo qaato, waa imtixaan aad wada qaadaysay oo saaxiibkaana meeshuu ku wanaagsanaana 100 ku siinaysid, meeshuu ku xumaana aad leedahay 40 baan ku bixinaya. Marka waxa weeye mid maanta kunkaba helayey ya oo Laascanood ahaana hoos baan u soo dhigayaa, mid aan kunka helaynaa jaaniskaan u hagaajinayayo waxaan uga dhigayaa 400. Marka waxa weeye waa kala eexid, waa kala qobqobid, waxa weeye waddanka geli sharci darro geli. Waxaan leeyahay ayaga waa sharciga u soo noqda. Markii horaa la lahaa waxaan la wadaaba waa sharci darro, markii hore dadku diidanayeenba ururadayan waxaan la wado, markaasaad idina ku sii darteen wax aana caqliga gelin. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxaan leeyahay way ku kashifmeen, ya arrintaa ay wadeen way ku kashifmeen. Ma guddida shaqaalaysiisan kari weyday laba qof oo inanoo yaryaroo wax u tiriya ee tiri annagaa kala saaristii, annagaa tiristii, annagaa gawaadhida isu wadna, annagaa xafiiska isu fadhina, annagaa wax walba isku ah, annagaa isku sharciya caqaana, annagaa sharciga hagaajisana, annagaa sidaa doonina u qorayna, annagaa sidaa doonina u ansixinayna? Taasi adeer waxa weeye haddaynu doorasho tagnana, komishanka doorashadana tan unoo kale unbuu yeeli asna. Haddaan maanta tan la joojin, wax u diidaya komishanka doorashooyinkuna inuu sidaasoo kale un yeelo, siduu doonayo wax u maamulo, wax u diidaya ma jirto. Waxaan leeyahay baarlamaanka iyo sharci dejinkuba arrintan ha ka hadlaan, waxaa ka qabtaan, waayo tan haddii suurto gasho waxaa suurto gelaysaa komishankeennuna inuu siduu doono yeeli doono. Taasina halkaasi ayaan insha Allah aynu ku soo koobi doonaa. Guud ahaan haddaanu eegno, mar walbaaba waxaynu taagannahay dalkan waynu u simannahay, dalkan ya wanaaggiisa iyo horumarkiisa, haddaynu xisbiya nahay iyo haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu bulshada nahay, qof allaale qofkii wax yeelaya inaan dhinac uga soo wada jeesanaa waa waajib ina saaran. Yaayna ina qobqobin qof jeclaysi iyo cidraac. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay dalkan mar walbaba u tura oo eega wixii dantiisa ah. Xukuumaddan waxaan leeyahay sidaad u socotaan bulshada Somaliland dhammaan kuma qanacsanaa ee dib isu eega oo yayna idiin muuqanin muraayadaad isku eegaysaan mid idinkuna aad isu aragtaan yayna noqonine, bulshadu muraayad ha idiin noqoto oo bulshada dareenkooda arka, ya idinku una has arkine dareenka bulshaduna halku marayo nin walbaba u garanaya. Maanta bulshadu waxay maraysaa gaajo, macaluul iyo waxa kaloo soo raacaya yaa xanuuno. Doorashana waynu u soo soconnaa. Intaas sidii la isku waafajin lahaa taladooda ayaa laydinka baahan yahay. Aamusnaan xukuumadda loogama baahnaa, mucaaridkana qeelo aana meel gaadhin loogama baahnaa. Aynu miiska iskugu nimaadno oo dalkan meel wanaagsan iyo bulshadan meel wanaagsan ha loo jiheeyo inta ka horeysa 13-ka Nofembar. For example, haddaynu ku heshiin weyno, waxaynu noqonaysaa inay arrintaasi gacanta ka baxdo. Buuqaasna wuxuyna gaadhsiinayaa 26-ka December. Den waxaa soo baxaysaa, ma waxaan odhanaynaa xisbiyada way baxeen oo way dhaceen? Haddii xisbiyadu dhacaan, dalkani waxaa la doortay xukuumad la doortay waa xukuumadda Kulmiye. Hadduu Kulmiye uu xisbinimo ka baxo, xukuumaddiina way baxday, waayo madaxweyne aynu dooranay keligii ma jiro sharciyan. Ee waxaanu dooranay xisbigaasoo madaxweyne musharax u yahay ya Muuse Biixi, wuxuuna ku fadhiyaa magaca Kulmiye. Haddii uu Kulmiya meesha ka baxo, waa ina within a week gudaheed waa inuu ku biiraa ya xisbi kale. Si hadduu waddanka xisbiba ka jirin oo ay tirtirmaan, micnihiisu waxa weeye madaxweynena ma jiro.
Waayo wax uu igu xukumi karaa oo sharciya oo u yaala ma jiro. Marka waxa weeye guurtideeni bilaa sharci bay noqonaysaa, xisbiyadeeni bilaa sharci bay noqonayaan, madaxweynaheeni bilaa sharci buu noqonayaa, madaxweyne ku-xigeenkii bilaa sharci buu noqonayaa, xisbiyadii bilaa sharci bay noqonayaan. Marka waa nin walba waxaad doonaysid yaal. Waar yaane intayna meel xun gaadhin, waar talada ha loo soo fadhiisto, waar talo laysku raacsan yahay ummaddan ha loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.